Wadannimada wax ka yaqaano in la soo celiyo, Muuse Biixi ee qadka laga saaro, Soomaaliyana midayn karo in la doorto, sidii Waddani oo kale. Waddani haddii la doorto, waxaan leeyahay Soomaali waa midayn doonaa.
Xisbiyaba u sharaxan yihiin saddexda xisbiya waaweyn hadday ka soo qabanno, Kulmiye, UCID iyo Waddani, keebaad odhan lahay doorta?
Wallaahi ana waxaa dooran lahaa Waddani, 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 haa.
Waddani maxaad xisbiyada kale kaga xulatay?
Wallaahi Waddani waxaa is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro nin caqli badan waa nin ummadda isku wadi karo, siyaasaddiisana waa aad u fiican tahay, si fiican.
Doorashooyinka maanta la muddeeyey xilligay dhacayaan, inay xilligay ololuhu bilaabanaya, wax oo dhanba, ayaad odhan lahayd shacabka reer Somaliland u ololeeya oo u codeeya?
Wallahi waxaan dhihi lahaa Ciro hala doorto, asigaa xilligan adag ee lagu jira samata bixi karo. Waxaa is leeyahay inuu meel fiican gaarsiin karo Somaliland oo barwaaqo gaarsiin karo si fiican ah.
Adigaan haddaad joogi lahayd, yaad u codayn lahayd maanta?
Ani Waddani aa codeyn lahaa, haa, si fiican.
Adigu waxaa tahay reer Muqdisho dhalada Soomaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa. Su-aashan ku weydiinana waxay tahay, Somaliland doorashooyinkoodii maanta la cayimay, xisbigeebaad adigu ahaan odhan lahay, adigu ahaan aad dooran lahayd haddii lagu odhan lahaa u codee?
Wallaahi aniga hadda maanta ahaan waxaan u odayn lahaa Mustafa ahaan, anigoo maanta ka duulaya Somaliland qadiyad ay u leedahay inay waddankeeda iska saarto, Soomaalinimada ay iska saarto, nin wadannimada wax ka yaqaano in la soo celiyo, Muuse Biixi ee qadka laga saaro, Soomaaliyana midayn karo in la doorto, sidii Waddani oo kale. Waddani haddii la doorto, waxaan leeyahay Soomaali waa midayn doonaa, Itoobiyana qadkay ka bixi doontaa, saas aaminsana hadda.
Musharax Cabdiraxmaan Ciraad wadataa adigu?
Cabdiraxmaan Ciraan wataa. Waxaan ka wataa inuu Soomaali uu mideeyo, waddanka Soomaaliyana ay nabad ay noqoto, nabadoodana ay ka taliyaan, sideedana Etoobiya naga faa'iidaysan, sida hadda ninka qaa'inka badda gatay. Horta doorasho mar dambe horta kaas ku noqon maayo, anaaba oge, insha Allah mana ku noqon doona.
Ninkaas sheegtay badda gatay waa kuma?
Ninka badda gatay Muuse Biixi waa ee dhala, waa la ogyahay kaas. Kaas idna iska waraysan mayne, kaas waddanka dhibaato ku hayaa. Waxaan leenahay ninka dadka Soomaalina midayn karo, hawada Soomaaliyana midayn karo, isku mid ka dhigi kara, kaasaa la doorto aan leeyahay. Ciro waxaan leeyahay guulayso, mar walbana joog insha Allah. Midka labaadna haddii la doorto kalena, waxaan leeyahay ninkii waddanka midayn lahaa Allah ka dhiga aan leeyahay insha Allah.
Adigoo reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho ka mid ah, maxaad leedahay reer Somaliland kula talinaysaa u codeeya?
Reer Muqdisho ah, wallaahi maasha Allah, reer Muqdisho waxaan kala talin lahaa.
Shacabka reer Somaliland, adigoo reer Muqdisho metelaya, maxaa shacabka reer Somaliland kula talin lahaa?
Reer dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta waxaan kala talin lahaa, khaasatan reer Somaliland waxaan kala talin lahaa inay ismideeyaan, ay walaalnimada Soomaaliya ay u midoowaan. Waayo ninkii garabkaaga hadda maanta iska birisid oo shisheeye gacanta u gashid, shisheeyaha dhagaxan ku dhufanaynaa, hodhow dambe meel cidlaa kusoo dhici doontahay. Waddankaaga dhinaca ugu bixin aan dhihi lahaa. Reer Somaliland walaalaheenaa tiin, garabkeenaa tiin, macnaha mar walba waa idin taageersanahay, maadaama ay gooni goosadkaan diidanahay mooyaane, si kale waa idin taageersanahay. Soomaali waa isku mid. Adiga lahow Somaliland lahow, makuu diidina, waa inaad Soomaali isku soo dartaa, sida Puntland oo kale, sida Koonfur Galbeed oo kale, reer Hirshabelle oo kale. Waa inaad isku soo dartaa waddankaaga, macnaha maamul gooni ay yeelataa, sida hadda kubadda markii la dheelayo oo kale, maamul goboleedo loo kala dheelayo oo kale, noqo maamul goboleed.